Warbaahinta dalka Burundi ayaa waxay ku waramaysaa in ugu yaraan lix ka tirsan ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya lagu dilay weerar culus oo ay soo qaadeen xoogaga Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh ururweynaha Alqaacida. Afhayeenka ciidamada Burundi ee dalka Soomaaliya, Colonel Floribert Biyereke, ayaa waxa uu si kooban u yidhi: "Lix ka tirsan ciidankayaga ayaa lagu dilay weerarka, saddex kalena waxay qabaan dhaawacyo culus, labana waanu la'nahay." Weerarka ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay deegaanka Balcad oo 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarka ayaa yimid maalmo yar uun kadib markii weerar isqarxina laga fuliyey gudaha xarunta dowladda hoose magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin badan. Midowga Afrika ayaa waxaa ka jooga gudaha dalka Soomaaliya ilaa iyo 22,000 oo ciidana, kuwaasoo halkaas ku jooga ogolaanshiyaha ururka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, taasoo soo bilaabatay sanadkii 2007-dii. Dowladda Burundi ayaa ah tan labaad ee ciidanka ugu badani ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ciidan dhan 5432, halka dalka koowaadna uu yahay Ugandha oo ay ka joogaan 6000 oo askari. Ciidamada Burundi ayaa howlgalka AMISOM ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2007-dii. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.